Daawadayaal, sidaad u jeedaan, Jenaraal Sheegow Axmed Cali meydkiisa ayaa dusha lagu sidaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa iyo naxariistiisa Allah siiyo.
Maan ku dhimanaynaa. Jenaraal Sheegoon hortiisaa la soo dhinti, gadaashiisaa la dhinti, hadda haddoo dhintina geesinimo.
Reerta qoryaasha wataan waxaa idin sheegaa, Jenaraal Sheegow meydkiisa raaca, inagana meeshaan igula soo duuga, meesha taga.
Jareere xaqiin waa soo dhacsa weysayna, maanta talaanay siinaya, dhegeysta waryaada. Waryaa, maanta laga bilaabo Jareerne lama dhaho. Waxaan rabnaa inaan maanta laga bilaabo inaan baxsano Jareerland. Waraa, Somaliland ayadoo Soomaali ah, sababtay Somaliland u baxsatay oo gooni ugu baxday mataqaana waryaada? Qadaadweynta inay gumaysatay diidaysa waraa. Laga bilaabo saacaan anaga Jareerland noola dhahaa, qadaadweynna nama gumaysanayso. Maya, qadaadweyn gumaysigeeda halkaan aan ku okeyno. Laga bilaabo saacan Jareerland noola dhahaa, Jareer manihi anaga, Soomaali manihi anaga. Waraa, kuwa hadda aniga wasiirada noo ee maaragta hadday wax noo qabanayaan, Jenaraal Sheegoo maaragta ee xabsiga inta laga soo bixiyey isbitaal yaal, isbitaalka ay ugu booqan lahayn xataa. Waraa, doorashaa qabsanaynaa haddii nahay aniga Jareerland, doorashadaas oo ah doorasho cadaalad ah, in hebel aa lagu siinaya xil lama dhahaye, qofka kartidiisa xilka lagu siinaa. Taada kale, ani waxaan codsan lahay oo bari iga tahay, aan codsan lahay markii doorashadaas ay dhacayso in la doorto dhallinyarada sida anigoo kale ah oo geesiyaasha ah. Waryaa, waxaa loo baahan yahay, waryaa, xabad haddii halkaas ka soo dhacdo, xabad kale ninku jawaab karaa loo baahan yahay. Waryaa, ma aana looma baahan markii xabad lagu soo rido adoo xabad haysto inaa cararta maa. Waryaa, hala doorto, hala doorto Jareerey. Taladan siina waxay tahay, hadday wax dooranaysaan odayaal iyo kuwa garwaaweyn oo maaragtay caloosha shaqaystayaal intaa dooran leedahay, ani camal oo geesi ee doorta. Waryaada, cunugii Jareere ama oday Jareer oo fikirka aniga hadda ugu jiro iga hor imaana aan arkane, warabal kucaba anaa dilaayo. Jareer Jareer dilaayo maaragtay adag anaa dilaaya, ani gacanteeda ku dilayaa. Fikirkayga cid iga hor imaan kartana ma laha. Laga bilaabo saacana waxaa noola dhahaa Jareerland. Guuleysta Jareerland meel walba aad joogtiin.
Daraad 15 wiilaa horaad waxay isdagaalamaysay 24 saacadood, habeenii maalin 15 wiilaa dagaalamaysa horaa. Rasaastaa ka go'ay, sidaas darteeda lagu qabto horaa. Dhiigga 15-kaas wiil ku jira Jenaraal Sheego uu ku jira ka mid yahay, asagana dhiigga ku jira igu jira anino dhiig baa igu waay. Iska daa 15 wiil iyo 20 wiil, ma heli karaa shan qof oo kartile oo dhiig le anay raacda? Ma heli karaa nio oo ila dagaalanta? Ma heli karaa ani? War saqiirkooda xataa inaa wasaa igu balana aad dubeynio xaaladda dhashaa wastee. Waraa, midna waa kubsateen, waa kadibna waa jarjarteen, waa disheen. Midna xabsigaa geliseen, yaa midna xabsigaa geliseen, xabsiga dhexdiisaa ku dhex cadaabteen, aakhirkiina haddana xabsigaa ku dhex disheen. Yaa Jareerweyne inaad dishiin waa ku tashateen. Yaa Inaa Jareerweyne dishiin aa ku tashateen, laakiin inaa shoorteen waa noo sheegteen. Dhiladeedan dhasho wase tan, laakiin mid liskaga dabaharaya maa adeer. Nin walbowo geedkuu gaari midhaha ka goostaneo.
Generaalka la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa xerada ciidanka ama isbitaalka xoogga lagu aasaya, annaga ma aqbalayno. Haddii uu dhintay ood meydkiisa naga canshuuranaysaan, canshuur rabtaana na weydiiya. Haddii aysan sidaas ahayna, meydka marxuumka waa ina la siiyaa, meeshaan doonna annagaa ku aasanayna, waa in naloo madax bannaaneeya aaskiisa. Labadaas qodob madaxweynaha inuu fahmay ayaan rajaynaa, oo ah tii maxaabiista in la fasaxo iyo tan qodobka saddexaad, haddaan heli karno baaritaanaan ku qanacno. Qofka markuu dhinto adduunyada waa la isbaaraa, way dhacdaa, qofka waa shakin karaa. Annaga shakiyaa nagu jiro, ciddaan ka shakinayno muhiim aha inaan halkan ka sheegno, laakiin shakiyaa nagu jiro. Waxaan u baahannahay baaritaan caafimaad inaan helno. Haddii iyadoo baaritaan caafimaad aanan helin la aasana, wax aan ka shakinayno inay jiraan ayaa inoo muuqanaysa. Sidaas awgeed waxaan leeyahay hana loo soo fasaxo dhallinyarada masaakiinta ah ee dulmiga ku xiran, meydka marxuumkana hana la siiyo, allahuma istacaan, hanana la xushmeeyo, hana la qadariyo. Dowladduna waa inay ka hadashaa oo ay si cad arrintan uga hadashaa. Haddaysan uga hadlaynin oo ay nayasayso, meel aysan nagu yasi karin ayaa la isla tegi doonaa. Madaxweynow, adiga iyo dowladdaada iyo madaxdaada waxaa ogaataan dad boqorro ahaa oo waaweynaa oo isla weynaaday oo adduunyadan soo maray maanta inay carrada ka wada hoos mareen oo uusan qofna joogin. Haddii taariikhul islaam aad fiirisaan iyo haddii taariikhda gaalada aad fiirisaanba, boqorro waaweyn oo adduunyadan soo maray oo maanta magacyadooda la sheego oo xumaan u diiwaan gashanaa jirto, xumaan u diiwaan gashan oo aan wanaag lagu sheegin ayaa jirto. Nin walboo isqaadqaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yar yani u fariisiyaa. Abraha oo dadku ugu dambeeyo dadka isqaadqaada ka mid ahaa, shimbirow Ilaahay u diray. Waxa waaye, oday iga horreeya wuxuu ku yidhi: "Xasanow, diinta waa taqaanaa haddaadan isyeelyeelayn." Anna waa ku dhaha, haddaadan isyeelyeelayn waa taqaanaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Namruud oo awooddu isbaday iyo kibirku isbadaad aragtay, kaneecu ku salladay, kaneeco ayuu ku salladay. Maxaa Madaxweyne Xasan Shiikhu u dooranaysaa in jareeroo dhan ay ku dhahdo "Yaahu arxasanaa, Ilaahow kan naga qabo"? Maxaa u kasbanaysaa? Billah caleyk, naga xishow, Ilaahayna ka cabso. Dunuubta laba nooc waa: midna Ilaaha laga galaa, midna bini aadankaa laga galaa. Ilaahay tan laga gala haddaa uga tawba keento wuu kaa cafinaa, laakiin tan bini aadanka aa ka gasho waa inaad bini aadankii ka codsataa inay ku cafiyaan. Sheego waa dhintay, 22-kan cafis ka dalbo. Waxay kugu cafin karaan maba dhehaysi cafiya, waa ogahe, adoo iyaga cafiyo, adi cafi, iyaga waa ku cafin doonaan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa rabaa inaan la hadlo dhallinyarada ah caanka isla nahay oo magaca Soomaalinimadu ku qaraabato. Maanta kadib haddii aadan Jenaraal Sheego u hadlina, afkiina yaa ka maqlina. Sida jenaraalka loola dhaqmay, xitaa waxyaabaha lagu soo eedeeyey haddee run yihiin, Ilaaha oga inaysan run yihiin iyo inay been yihiine, xataa hadday run yihiin, sida loola dhaqmay si qaldanay ahayd. Qof maalin waddankeena soo difaaca saas in loola dhaqmay ma istaahilo. Iska daa jenaraal dhan oo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u soo daadiyey. Dadka waxaa ii soo hara caanka ah isla nahay. Maalin dambe aa afkiina ka maqlin magaca Soomaali, qabiiladiina futada la gala. Dowladdana waxaa leeyahay, haddaadan idinka shacabkiina iyo dadkiina dhexdiina aadan isku naxariisanina, Ilaahay naxariis agtiis maba idinkaga imaanayso. Kulligiin cadaabta Allah idin geeyo wixii dhibaato nagu wada waddankeena.
Gobonimaan ku dhimanaynaa. Jarnaal Sheegoon hortiisaa la soo dhinti, gadaashiisaa la dhinti, hadda haddoo dhintina geesinimo ku dhinti. Dagaal aan diyaar u nahay, dagaal dhagax hal anaga soo Hera hal. Hadda maxaan haysnaa? Agoonta guriga inoo wada joogtaan, koowaanee laga dili, koo furantoo ku dhaxaastay, dagaalkii soo baxa waa hordhigaa. Hal hanaga hero, hal hanaga hero, diyaaraan nahay. Jarnaal Sheegoone, Jarnaal Sheegoone nin geesi ah waaye oo geesinimo ku dhimana. Waa ku faraxsannahay arrintiisane. Wax aan gabanayna mal, wax aan gariirayna mal. Markaana Xasan Maxamuud Sheekh arrintaan fal wixii hadduu ka soo bixi waayaan ku dhahay 24-ka saac, 48 cunug, cunugiisa darxumo loo dil. War waxaan ka dareenka diiwan saa u sabrayne, aan dawladdu u ixtiraameyn, aan u sabrayne, aan dawladdu u ixtiraameyn, waanaa laga daba keen. Laakiin markaa anagana waa kasoo jeegnaa, joog dhan ma yeelno. Hal hanaga soo Hera, hal hal.